Waxaa lay sheegay in layga saaray in Waddani aan Facebookaga dhigay warar Waddani leeyahay, sawirada Cabdiraxmaan Ciro, fiidiyoyada Xirsi Maxamed Cali, xusbigaa adugu ayaa layga oriyey. Ha layga oriye dee, xusbiga maxaaraan buu ka waddanka?
Waddani baa lagaa uriyey.
Waddani baa laga oriyey. Waa guddoomiyaha shaqaalaha oo dee aan weligii shaqayn, weligii muu shaqo tegin.
Muxuu qaban jiray?
Odayaal waaweyn oo reer Hargeysa muddo socon jiro, buwaag baan qoraan buu odhan jiray, laakiin dee nin shaqo tegey muu ahayn. Anuu shaqada dowladdu keliyaan joogaa 40 sano iyo badh, 40 sano intuu Kulmiya jooga ma joogaa. Axmed Silaan la bilaabay. Dee anoo 40 sano waa arag dowladda u ah, ina yaroo shalay ehelnimo iyo adeerkii shaqo geystay inuu wuxuu doono sameeyo waxay muujinaysaa inuu haysto cid isku halaynayo. Ceebaha jira Somaliland waxa weeyaan xisbiga mucaaradkaa waxa loo yaqaana shisheeye ama cadow gudaha loo bixiyo ama magacyo kala loo bixiyo. War waxaas waa ceeb, waa in laga koraa. Maanta Cabdiraxmaan Ciro xukuumadda Kulmiya ololeysa. Haddaynu ka baxno shaqaalnimada, ilaa iminka waa inagan Ilaah baa noo hiliyey. Waxweeyaan qof markuu kaa saaro shaqaalaha, wuxuu kaa saarayaa shaqaalnimadii, xeerarkii ku qabanayey. Isaga maanta taas fiican bay siiyeen Kulmiye. Bulsho yahay, u fiirsada fadqalooyinkii dhacay, fidna waxay abuureen, fooniyaa la jaray iyo fajidii ay daajeen. Waa si ummadda isku layso. Ree hebel baa fooniyo jaray, hebel baa san sameeyey, waxa waa laga weynaaday. Shacbigii baa koray oo diiday inay dagaalamaan. Fallaagay sameeyeen, fadaray abuureen, foolxumooyinkeenoo intay buuro fuulaan fal wixii markaa dhaca doorashada fogeeyaan. Nin baa madax laga istaagay, askari baa la diray. Maxaa ciidanka gacliba xageeya haddaan si fiican shaqo qabanayn? Laba nin baa la diray. Cishaduu fagaaraha uu ka faani jiray ee farxadu dareemiyo ficil yaro daraaddeed fartaa eedi doontaan bulshadii ku fooriday ayaa fishta kala baxay. Waxba yaanay faalladu ila sii fogaynani. Markaa falaga moorada xidigahana fiiriyey halka uu ku fooraro, guul buu fatahayo waddanaa fir soo yidhi, faraqoy ka soo baxay. Bulshadeeda foojigan waxaan aad u farayaa fadligii Ilaahiyo faraj Eebbe weeye inay foodka siiyaan oo ay faloodeeyaan ciraha farxaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga fadhiya Mukhtaar Caydaruus oo ka mid ah shaqaalaha dowladda, gaar ahaan shaqaalihii wasaaradda warfaafinta oo gebi ahaanba shaqadii laga joojiyey. Mukhtaar, shaqada waxaa lagaaga joojiyey iyo sababtan degdega ah ee payrollkii dawliga ahaa lagaaga saaray, bal warna sii.
Walaal Yaasir, waa mahadsan tahay. Haddaan kuu soo koobo, waxaa lay sheegay in layga saaray in Waddani aan Facebookaga dhigay warar Waddani leeyahay, sawirada Cabdiraxmaan Ciro, fiidiyoyada Xirsi Maxamed Cali, xusbigaa adugu ayaa layga oriyey. Ha layga oriye dee, xusbiga maxaaraan buu ka waddanka?
Waddani baa lagaa uriyey.
Waddani baa laga oriyey. Anigoo xaq ula dee codayn baa xaq u leeyahay. Haddaan ka baxay shaqaalahoon siyaasadda gelayana xaq baan u leeyahay, laakiin in lagaa oriyo calooshaada dhexdeeda la kalluumaysto dee ma aha.
Adu maxaad soo dhigtay?
Anuu Facebook waxaan dhigay wararkii dhacayay dee maalin bilihii la dhaafay dhacayay. Dabeedna waxaa lay sheegay weli waxay ahayd mas-uuliyiinta wasaaraddeeda iyo hay-adda shaqaalaheed dee khaladkan gashay. Waxay ahayd hadday xitaa ay dacweynayaan inay warqadii siiyaan iyaan final ahoo shaqada igaga saareen, dhahaan eedahaasaad leedahay. Xataa eebihii markaan weydiiyay hayadda shaqaalahan tugay, dee lama sheegin adeeda.
Maxaa lagugu yidhi?
Khalad weyn baad gashay baa lagu yidhi.
Khalad weyn.
War carruur ma yihiin, khaladka weyn lan qof baa dil lagu qabsadaaye, isdifaac baan xaq u leeyahay. Haddaan kugu soo bilaabo, hay-adda shaqaalaha intaan loo tegin, wasaaraddu waxay leedahay guddi anshax, waa in la yeedhaa. Mar baa la yeedhay, markiina hal qoys baan ku jiray, meher baan joogay. Waxaan ku uri maanta idina haylanaya dib igu dhiga. Dib layguma yeedhin, dib layguma yeedhin. Waxaa lay sheegay wiigii dambe oo inanka arminka ii sheegay in kiiskaagii hay'adda shaqaalaha la geeyey. Waxaan sir mar haddii hay'adda shaqaalaha la geeyey waa lagu yeedhiyo, dee waa isdifaaci. Iyadana waxaa lay sheegay markaan mushaharkii bish sagaalaad siri qaado, bangigii wuxuu igu yidhi hay-adda shaqaalaha warqad keentayoo mushaar noguma lihid. War wal maxaa dhacayo? Hay-adda shaqaalaha nimi. Inankii hay-adda shaqaalaha joogay wuxuu igu yidhi, Mukhtaaroo, kiis weyn baad gashay, markaa shaqadii waan kaa joojinay.
Keebaa ku odhanaysa?
Waa Khaalid Jaan Qodax, waa guddoomiyaha shaqaalaha oo dee aan weligii shaqayn, weligii muu shaqo tegin.
Muxuu qaban jiray?
Odayaal waaweyn oo reer Hargeysa muddo socon jiro, buwaag baan qoraan buu odhan jiray, laakiin dee nin shaqo tegey muu ahayn. Anuu shaqada dowladdu keliyaan joogaa 40 sano iyo badh, 40 sano intuu Kulmiya jooga ma joogaa. Axmed Silaan la bilaabay. Dee anoo 40 sano waa arag dowladda u ah, ina yaroo shalay ehelnimo iyo adeerkii shaqo geystay inuu wuxuu doono sameeyo waxay muujinaysaa inuu haysto cid isku halaynayo. Sharci kama xishoonayo, waayo sharciga dee guddi baa jirtay heer qarane, keligii go'aan ma gaadhee. Intuu guddida horgeeyo inaan isdifaaca xaq lahaa oo waxa uu igu eedeynayo hadday khalad tahay, haddii sax tahayba aan isdifaaco. Dee imuu yeedhin. Markaan ku uri maxaad igu yeedhin, wuxuu igu yidhi kiis culus baad gashay. Waxaasna dee waa sharci maaha, waa ceeb bay ku tahay qaranka. Aduu calaa kulli xaal warqaddii shalay baan soo helay. Warqaddii markaan shalay soo helay, Mustafa Shiine oo saaxiibanimo agaasimihii guuda ayaa horta soo eedeeyey oo igu eedeeyey dembiga weyn uu sheegayo. Qodhiisu yimuu sheegin, waa agaasimahayga guud, saaxiib baanu nahay, telefoonkayga waa hayaa, kiisaan hayaa, imuu odhan noocaasaad kiis gashay. Ceebaha jira Somaliland waxa weeyaan xisbiga mucaaradkaa waxa loo yaqaana shisheeye ama cadow gudaha loo bixiyo ama magacyo kala loo bixiyo. War waxaas waa ceeb, waa in laga koraa. Maanta Cabdiraxmaan Ciro xukuumadda Kulmiya ololeysa. Haddaynu ka baxno shaqaalnimada, ilaa iminka waa inagan Ilaah baa noo hiiliyey. Waxweeyaan qof markuu kaa saaro shaqaalaha, wuxuu kaa saarayaa shaqaalnimadii, xeerarkii ku qabanayey. Isaga maanta taas fiican bay siiyeen Kulmiye inaan hadli karo, inaan cabiri karo fikirkayga. Awalba xor baan ahaa, laakiin iminka waxaan gelanaa tukan eertii hore. Waxa weeyaan bir doorasho dhacsa, Yaasirow. Doorashada ummaddu waxay filaysaa inuu waddan soo baxo. Kulmiya 14 sannadood ayuu waddanka maamulayey. Toddobadii hore janaa la galay, waxa waddan la dhisay iyo waxa guri la dhisay iyo ciidan darajo la siiyey iyo lacag la kordhiyey iyo guryo xafiisyo la dhisay iyo siyaasaddii dibadda iyo guduhu way hagaagtay, ummaddii way nafistay. DBO shaa lagu faanayo iyo waxaa waddan la hagaajiyey Axmed Sine hagaajiyey. Dee qoladii dambe waxay qaadatay istigad, way masaxday, eex, qaraaba kiil, foolxumo o dhan baa dhacday. Dee markaan waddan soo baxayo way iska caddahay, waana cusran yusran weeyaano. Ilaah baa isku bedbedelo oo toddobadii Sideed, toddobadii Muuse lagu ilaabay, toddobadan Muusena toddobada waxaa lagu ilaabi doonaa shanta Cirra lagu ilaabi doonaa. Waayo toddoba odhan maayo, afkaa naga bartee. Cirra wuxuu ballan qaaday maaragtay inuu 5 sano joogayo oo uu waqtigeeda ku qabanayo. Walaal, markaa waxaan ku caddaynayaa arrintaasi waa arrin khayra dastuuriya. Nin aad ka seereysan tahay ood ka weerarsan tahay inuu isaga oo eex ku helan shaqo iyo qaraaba kiil aw ayar kaa saara sidii Bakhaar uu leeyahay, inaad waa ceeb qaran weeye. Somaliland waxaan ka dhacaanaba waxyaabaha dib u dhigay weeye. Taasaan kusoo gogmaynaya. Halkan waxaynu ku qabanaynaa maansada Faylasuf oo ka hadli doonta duruufaha wacyiga taagan maanta Somaliland. Waxay odhanaysaa: Cabdinaasir Foodow, faylasuufka weynow, markaan dooda fiidkiiyo faaleeno curintiyo falanqaynta waayaha kusii yaro fogaadaba, fajaca baa gelaye. Doorkan yaad filaysaa inuu talada fuulo, kursigii fadhiisto, fiicneeyo xaajada qaar hoo fashiliyeen? Qarankii fayooba eedaba Somalilantii SNM dhashay ee uu weynaa qurux badnaa 30 sano la ilaalinayay, qarankii fayoobaa, taariikhda fiicnaa, faqash iyo dirkeedii kala daray filkeedii ee fidayay weligii, Oog baa laga tegey, Adhi Caddayaa la sii maray, Laascaanood baa la gaadhay, Tukareeq baa la tegey, Gambaraa la tegey, Gorow waa loo saarnaa kaabiga. Qarankii fayoobaa, taariikhda fiicnaa, faqash iyo dirkeedii kala daray filkeedii ee fidayay weligii, ninka kala falidhee farantiina Oog dhigay miyaa foodka siinaa? Shacabkay u taallaa. Ninka kala falidhee farantiina Oog dhigay miyaan foodka siinaa, faraha uga qaadnaa, mise waan ka foosnaa, fictor u dhaafnaa? Ummad yahay fikiraysaa, ummad yahay fikiraysaa, xuduuddeenna yaa furay? Cadowgeenna fara badan kaa faagi jiray abid fayl gala intuu yidhi yaa soo fasaxay ee fursaddaa haba siiyee siday film materian faagfaaga soo yidhi. Waar maalintii maalin ban lahaa meel reebel baa soo geliyey, reebel baa soo geliyey, tignikada Laascaanood la keeniyey, maxaa looga dan lahaa? Soo rabshadaha inay dhacaan lama doonin. Su-aashii furnaydee farta Cirra ku fiiqee furimaha dagaalkiyo fadhigii maraagayo Faysal yaa cidlada dhigay, misna fiirsanaya fikraddiisa aan gelin inuu soo furdaamiyo, miyaa aada u fahanteen shacabow? Bulsho yahay fikiraysaa, bulsho yahay u fiirsada fadqalooyinkii dhacay, fidna waxay abuureen, fooniyaa la jaray iyo fajidii ay daajeen. Waa si ummadda isku layso. Ree hebel baa fooniyo jaray, hebel baa san sameeyey, waxa waa laga weynaaday. Shacbigii baa koray oo diiday inay dagaalamaan. Fallaagay sameeyeen, fadaray abuureen, foolxumooyin keenoo intay buuro fuulaan fal wixii markaa dhaca doorashada fogeeyaan. Nin baa madax laga istaagay, askari baa la diray. Maxaa ciidanka Gacliba xageeye haddaan si fiican shaqo qabayn? Laba nin baa la diray. Cishaduu fagaaraha uu ka faani jiray ee farxadu dareemiyo ficil yaro daraaddeed fartaa eedi doontaan bulshadii ku fooriday ayaa fishta kala baxay. Waxba yaanay faalladu ila sii fogaynani. Markaa falaga moorada xidigahana fiiriyey halka uu ku fooraro, guul buu fatahayo waddanaa fir soo yidhi, faraqoy ka soo baxay. Bulshadeeda foojigan waxaan aad u farayaa fadligii Ilaahiyo faraj Eebba weeye inay foodka siiyaan oo ay foloodeeyaan ciraha farxaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.